Barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Nabad daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mid ka mid a barnaamijyadeena aynugu talagalnay dhiirigelinta nabadda iyo wanaaggeeda iyo ka hortagga dhibaatooyinka bulshada saameeya amaba dhibaatada ku reeba. Bulsho wada dhalatay, ehel iyo arqabba ah, qaran mida ah oo dal iyo magac ku wada abtirsada, oo aynu dareemi karno dhammaanteenba in waajibaadkeenna uu yahay xagga Rabbi iyo xagga aadmiga labadaba inaynu kelmad ama laba ina waafajisa sida khayr kale ee Rabbi jecel yahay inaynu u soo gudbinno amaba aynu fariin ahaan ugu gudbinno mujtamaca aynu jecel lahay, dadka walaalaheenna ah ee wada dhashay ee hayb iyo hadal, diin iyo dhaqanba wadaagaa. Waxaan ku suganahay magaalada Ceel Afweyn oo ka mida gobolka Sanaag. Waxaynu la wada soconnaa oo aynu ka dhereegsannahay in saddexdii sannadood ee ugu dambaysay dadka dad ahaan isugu dhow ee wadadega deegaankan iyo deegaano kale oo la mida in dhib iyo colaadii ay dhex taallay. Waxaa haddana mar kasta aynu jecel lahay in dadaal islaamnimo iyo mid qarannimoba iyo mid dowladnimoba aynu waajibaadka dhabta ah ka qaadanno. Barbarkayga bidix waxaa fadhiya waayeel dhab ahaan aad dareemi karto da'diisa iyo cimrigiisaba. Waxa uu ka mid yahay dadka taaban kara amaba dhadhamin kara nolosha nabadeed waxa ay leedahay. Wuxuu ka mid yahay dadka iftiimin kara dhibaatada iyo xaaladda colaadeed waxa ay leedahay, waxa ka dhalan kara iyo waxa laga dhaxli karo intaba. Marka hore waxa aan leeyahay mahad ayaanu idinka naqaynaa mujtamaca ku nool magaaladan guud ahaanteedba inay si diiran oo kalgacalnimo leh noogu soo dhoweeyaan halkan. Waxaan weydiin doonaa marka hore magaciisa.
Cabdi Xirsi Tulux ayaa la yidhaahdaa.
Cabdiow, bal hadda da'daadu waa mise jir?
Dadayda waxaad ka soo qaadaa 80 ugu yaraan, ama labaa ka dhiman ama waa buuxaa.
Muddo intee leeg bad halkan ku nooleed ama deegaanadan aad ku nooleed, haddiiba aynu xataa nila gobolka Sanaagba?
Marka laga soo qaado dada inta aan joogay, weli kamaba tegin Hargeysana, xaggaa uma dhaafin, dabadna ma qaban, dal kalena ma tegin. Sanaag baan ku sugnaa intaa aan ka joogo tuulo, aan ka joogo gobol, aan ka joogo baadiye.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa shacbiga halkan ku nool muddadii aad ku soo noolayd, bal waxaad nooga soo warantaa muddo intee leeg baad dareemi kartaa nabadda iyo wada noolaanshaha aad ku soo noolaydeen deegaan ahaan iyo dad ahaanba, siday ahaan jirtay nabad ahaan?
Waxaanu ku soo noolayn, horta waa idin salaamayaa, waana idinku soo dhoweynayaa arrintana wadaan. Wixii caqligayga aan ama indhahayga aan ku arki jiray ama aan caqligayga ka keeni karo dadkana waa idin sheegaya. Arrintan halkan taala haddeer, annaga nolosha labadaa reer waxay ahayd laba reer oo isdilay, waxay ahayn reero rixina, reero wada dhashaan, waxba u kala socnay, naagaha unba u kala soconaa. Labadaa reer isdilay naagaha baa u kala socnaa, wax kale oo u kala soocan oo ay kala leeyihiin ma jirin. Hadday tahay baayac mushtar ay isku darsadaan, hadday tahay amaahay kala qaataan, hadday tahay maalkay kala kaxaystaan, hadday tahay haddii Alla kuuraya ceelkay ka wada cabaan oo isla waraabiyaan, hadday tahay geeloo ay isla tolaanta diidda, hadday tahay haddii Alla kuuraya ila qabo miidhan oo caynkaasa guriga ila ooda, hadday tahay haddii Alla kuu roon yahay kaasi gaajuu qabaa kana waa dayacan yahay wax siinay tahay. Arrintay ku soo wada nooleen mid sharaf le bay ahayd. Iska daa xoolaha, waxa u yaraya laxda maalka, laxda la liso ayaa ugu yaraysa. Dalya oo haddeertana oo darar weyne ah, waxaan garanayaa iyada oo lax maala mara daankaa loo gudbinayo ay gabadhi wadato, midna daanka loo soo gudbinayo ay gabadhi wadato. Laxdaasoo laga doonayo in reer ku noolaado, markay biiriso oo 10 laxaad ay noqoto, ay halkaas subag iyo naafac iyo nolosha carruurta ka soo saarto. Noloshaanu gaadhnay taasay ahayd. Waxay ahaan jirtay, war ma nabad baa? Waa nabad, waa iska fiicnaydan, waa fiicnayn, haadaanana waa fiicnaynoo warna waa caynka da'aaya horuu soo mar, horuu soo maroo Aanu islaanta u gallo oo ay neef sii qasho, adhaxdii baa ugu dambaysay iyo un subaga ayna soo dhigto.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa mujtamaca Somaliland ama deegaanadan Somaliland waxa lagu xaman jiray labadan beelood ama labadan qoys ee walaalaha ah magac sababay sidaa aad ka sheekaysay nolosha ay ku soo wada noolaayeen. Magac baa jiray sababay in loo bixiyo oo dadka kaga duwanaayeen. Muxuu ahaa magacaasi?
Magacaasi markii laga yaabay isjeclaantooda iyo isu dhowaantooda iyo wada socodkooda iyo raganimadooda, Habar Lamaan baa loo bixiyey. Gebigeeduba waa Habar Lamaan, wax la kala socoba male. Taasoo hadalkaas.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay ha ka dhigo Habar Lamaan mid mar kale ay soo noqoto nolosheedii wada noolaansho, nolosheedii wada dhaqansho, nolosheedii dadnimo iyo tii islaamiyo labadaba.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone.
Waayeelku waa hormuudka bulshada, waa tilmaamaha amaba hagaha dadka bini aadamka ah ee mujtamacee halkaasi ku nool. Waayeelkaasi aad arkayseen ee 80-ka ku dhowaa waxa uu iftiimiyey noloshii dhabta ahayd ee ka dhexayn jirtay mujtamacan maanta ka hor. Waxa uu tilmaamay sida ay aadmiga isaga jeclaayeen intiisa kale, xataa kuwa ay wada dhasheen. Axmed Maxamed Diiriya Nairobi waxa uu ka mid yahay dadka ku nool degmada Ceel Afweyn, gaar ahaana galbeedkeeda. Waxaanu wax ka weydiinay inuu nooga warramo bal hadda maanta ka hor intii aanay dhib iyo colaadi jirin labada qoys ee walaalaha ah ee danta iyo qiimuhuba ka dhexeeyo, ha sidee ayay noloshoodu ahayd?
Waxaan ku dhashay Ceel Afweyn. Ilaa intaa aan garaadsaday iyo intii raggii aan soo gaadhay iiga sheekeeyey, labadaa reer ee ardaa ee maanta ishaya weli maanta ka horoo ma maqal intii ay labadaa reer Ilaahay abuuray. Weli maanta ka horo colaaddaasoo kale kama dhex dhicin, la iigamana sheekay. Bal iskaba daa colaadda intaa leegoo dhacda ilin geeloo la kala qaaday ayaan jiri jirin.
Waynu usoo noqon doonaa, Axmedow, dhibaatada. Waxaan doonayaa bal hadda inaan anigu ku su'aalo dadka ama labada jilib ee walaalaha ah. Waxaa jirta mujtamaca kale ee Somaliland ku nool, waxaana lagu maqaalo ah in dadka markay isaga dhowaadeen ee ay wax walba wada yeesheen oo wanaaga in magac Habar Lamaan laydhaa u baxay. Ma jiray arrintaasi? Bal hadda nooga faahfaahi waxay ku baxday, waxay wadaageen.
Wanaagga iyo isdhalka iyo kala guursiga iyo shuxmadda ka dhexaysay ummaddaa labadaa ardaa oo ku wada noolaa degaanka Ceel Afweyn hareerihiisa ayaa loogu bixiyey Habar Lamaan. Dadka eeriyada biyaduna uu ku yiqiinay oo aan laysla xaman jirin oo la odhan jiray, "War waa Habar Lamaanoo hadda isu warramayaane, ha isla xamanina." Sidaasay ahaan jirtay. Jacayl ka dhaxeeyey, wanaag ka dhaxeeyey, walaaltinimo ka dhexaysay ayaa Habar Lamaan lagu odhan jiray.
Waay, waxaa kale ku weydiin lahaa, waxaa lagu maqaalo ah in Habar Lamaan dabeecadaha ay lahayd ama dhaqanka wanaagsan ay lahayd ay ka mid ahayd in guriga aad gasho labada dhinacba, abti, adeer, habro wadaag, ilmaabti, inay ehel yihiin, aan meelnaba kala tegaynin, xataa guurkoodaa isku badnaa baa layidhi. Ma jirta arrintaasi?
Haddaabay dee jirtaayoo guryahoo dhan waxaa ku kala jiraa waa hablayowgii, abtigii iyo adeerkii, habarwadaaggii iyo abtigii, wixiiba waa jira. Laakiin waxaa ka quwad weynaada waxaan dee dhibaatadan iyo shaydaan ayaa ka quwad weynaadee. Soo hadeerba ma jiraano, hadeerba soo hablihii lama kala qabo, hadeerba dee xididtinimadu guryihii waa kala taallaa. Awalna waa jiri jirtay, laakiin xididtinimada iyo xushoodku yaa intan ka sharaf badnaa oo laysku qiimayn jiray oo la odhan jiray, "Ninkaa hebel wuxuu qabaa gabadh reer hebela." Dee mar hadduu reer hebel gabadh ka qabo, waa xidid baynu nahaye, lalama hadli karo. Waxaa ha loo qabto, sidaa ha loo yeelo, ayay sidaasay ahaan jirtay.
Dareenkan iyo xaaladani waa mid si dhaba uga taagan deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn oo 3dii sano ee u dambaysay ay colaado iyo dagaallo sokeeye ku dhex marayeen laba qabiil oo walaala ah oo dad isugu dhow. Waxaan in yar doonayaa innagoon ku fogaanayn Dhibta maanta taalla ama xaaladda colaadeed, noloshaa aad iiga soo sheekaysay iyo sidaa laysoo jeclaa, maxay ka beddeshay?
Waxay ka bedeshay saamayntaa wanaaggii lalahaa, waxay ka bedeshay wax weyn. Waxay ka dabeshay halka kan gabadh baa lasoo furay oo qolo ay qolo labada furtay, laba wiil bay lahayd. Xaggana waa guursadeen ama xaggana guursadeen, laba wiil bay lahayd. Afartii wiila walaalaa xabad bay iskaga hor yimaadeen, waa ku dhinteen ama way ku dhaawacmeen iyaga oo walaala ah. Labadii isu abtiga ahaa way iskaga hor yimaadeen. Sadogii inanta laga qabay iyo kii ka qabay way iskaga hor yimaadeen. Waxay iskaga hor yimaadeen oo ay isugu yimaadeen kii habaryartii dhashay iyo kii eedadii dhashay iyo kii haddii Alla kuu ron yahay ilmaabtiga ahayd iyo kii inaabtigii dhalay, intiiba way isku dhimatay. Saamayntaa waxay reebtay colaadaasi saamayn weyn oo rixinkii kala go'ay oo adduunyana markaa abaarina u raacdo. Ilaahay da wuu arkay oo dabadeedna kibirkii da adduunyuu ku salliday, markaa abaar buu ku salliday. Dabadeedna iyagii oo muruxsan oo goblana oo walaal waaya oo aabbe waaya oo aaye waaya oo ayeeye waaya oo adeer waaya bay ku kulmeen. Haddaa labadiiba muruxsan yihiin.
Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo, la'aanta manaaxo, wuxuu malaha gobanimo haddadna xashka fuushe, milic baa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe.
Dagaalada sokeeye ka sokow dhimasho iyo dhaawac, waxay laba dible u xidhaan horumarka dad, duunyo iyo deegaan. Dumarka, carruurta iyo waayeelku waxay ka dhaxlaan colaadaha sokeeye inay galaan werwer, walaac iyo rajo xumo mustaqbal. Dhallaanka iyo dhallinyaradu waxay galaan go'doon, ma helaan waxbarasho, shaqo, farxad iyo sidoo kale inay helaan xorriyaddii ay hore u heli jireen ee wakhtigooda ay kula qaadan jireen dhallinyarada kayrkooda.
3 sano ayuu dagaalkan soconay. Saddexdaas sanona dadku xaq kuma dhimanayeen, xaqlaambi gar iyo maglaambi ku dhimanayaan dadku. Waxaan ka dalbanaya inay heshiiyaan, waayo dha anigu haddaan awowahay leegahay waan hee ku oran lahaa awow iska daaya, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa Biciida Sacad inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay. Waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Dadkan isleynayaan inay xagga Rabbi Ilaahay khayrka ka soo dejiyay heshiiyaan baanu ka doonaynaa.
Waxaan ka dalbananayaa Sacad Yoonis Biciid, waxaan rabnaa inay heshiiyaan maanta. Waa abdiyaashay, waa awowayaashay, waa aabbayaashay, inay heshiiyaan baan ka dalbanayaa dadkaas.
Waxaan soo jeedinayaa anigu inay heshiiyaan Biciidiya Sacad Yoonis.
Marka anagu waxaan rabnaa inay Biciido iyo Sacad si fiican sii heshiiyaan oo dibtama isku taaban. Ilaahayna waxaan uga baryay inay heshiiyaan.
Waxaa ka dareemay iskuulad badan, iskuulad badan baa waxaa ka dareemay colaadu inay tahay shay xun. Waxaa ka dareemay in iskuulkan ka xidhaya, inaana isku iman, inaabtiday isku iman, cid kastaba dee saasaanu colaada dareemay.
Maxamuud isaguna waxa uu ka mid yahay ragga dhallinyarada ah ee wakhtigoodii iyo waxbarashadoodii dhammaantoodba ku waayey amaba ay saamaysay colaaddu. Walaal, waxaad iga warantaa bal hadda maxaa mushkilada soo kordhay?
Waxaa soo kordhay colaadu hortoo mucjiso. Waxbarashadii ma dhiganno, dugsiyadii way naga xidhan yihiin, habarwadaagahay iskuma tagno, dadkii saaxiibada iskuma tagno, iskuma gudubno, godoon baanu kala nahay. Dowladda waxaanu ka codsanayna halkan in nabad laga dhaliyo. Colaaddu waa shay aad iyo aad u xun, maadaama oo wax kasta saamaysay dhallinyaradii, saaxiibaday, asxaabtaydii, walaalahay, imaabtiyaday, iskuma gudubno.
Wax walba way keentay colaadani. Colaadani waxay keentay bishaarad, baaba, dadkii inay kala dhuuntaan. Waxaase colaadani aad iyo aad bay noogu xun tahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxaanu ku codsanaynaa in colaadda nabad laga dhaliyo, maadaama oo ay tahay colaad aad iyo aad u xun oo soo noqnoqotay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyadna inuu colaadda inaga damiyo oo khayr nagu bedelo.
Kuwa dagaalamaya ama dadka dagaalamaya laftooda ma jirtaa fariin aad u diraysaa?
Waan u dirayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, colaadda joojiya. Aad iyo aad kugu dhimay oo kaa dhimay weeye colaaddu. Wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Colaaddu waa aad iyo aad bay xun tahay. Waxaanu ka codsaynaa Jamhuuriyadda Somalilan cod nabad laga dhaliyo. Walaalayaal, istijiya, dareen qaata. Waa walaalaynu nahay, degmaynu ku wada dhalanay, waa wada nool nahay, waa gogol baynu ku wada huridnaayey. Istijiya walaalayaalo, nabadda qaata.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Dhiilada iyo dhawaaqa iyo dalabka nabadeed ee dhallaanka, haweenka iyo waayeelku waxa ay guuldarro u tahay aabbaha iyo abtiga iyo adeerka duurka u galay inay ciil iyo caloolyow ay dareemaan awlaad, xaamilo, awow, ayey iyo inta kale ee birimageydada ah. Shacbiga Ceel Afweyn waxay si dareen leh u muujinayaan baahida ay u qabaan nabad waarta oo mar kale lagu soo dabaalo Habar Lamaan. Markaad cid kale ka timaado, islaamka kale ka timaado, Habar Lamaan maxaad u diraysaa iyada dhexdeeda?
Waxaan leeyahay, haddaynu Habar Lamaanahay, waxba haddii layna yidhaahdo maxaynu isku dila la sheegi maayo, waa ceeb. Dee raggu ilaa waxbubaa isku dilaa leedaa, waa isku qabtaye. Maanta xitaa waxaynu golo geynoonaan waa isku dilay ma naallo, ma taallo. Waxaan leeyahay waa dhimannay oo waa ceebownay oo waa caydhownay oo waa rixim weynay oo waa abti weynay oo waa walaal weynay oo waa garab weynay. Cidiina kama xigto, cidiinama kala xigto. Labada ugu dambeeyaana oodaasay wada joogayaan, aqaladeennuna way isku dhisan yihiin, waxba ma kala lihin. War bahashaa maanta haddii aynu islaam hello ama dawlad hello, waxaan leeyahay walaalayaalow, hambadeenaan la qabayno.
Markaynu dowladda ka nimaadno, salaadiinta ka nimaadno, waxgaradka kale ka nimaadno, culima awdiinka ka nimaadno, dantu waxay ka dhaxaysaa labada halkan ku wada nool ee dhibtu ka dhacday ee walaalaha ah, ee qoys wal oo ka midiba labada dhinacay ku kala jiraan. Markaynu siyaasad ka nimaadno, Allaha qaboojiyin lena horta dhibta dhacday, iyaga laftooda Habar Lamaan dhexdeeda maxaa u dan ah maanta ee aad adigu qalbigaaga ku haysaa, Axmedow?
Anigu waxaan qalbigayga ku hayaa u dana nabadgelyo. Nabadgelyadana waxaa macnaha bilmetel dee sida loo marayaa aniga caqligayga markaan ka hadlayo, waxa iigula wanaagsani waxa weeye labadaa ardaa waayeeladooda oo isu yimaada oo dhibtii iyagu isla faalleeyo, isla qaybsada oo meel kaga wada manaashaqooda. Ma garatay? Haddii reerba 10 qof ka hadho, halkaasuunbay ku wada noolaanayaan haddaan adduunka burkaan iyo salaasi alla ku kiciyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Haweenku waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Dhaawaca iyo dhimashadu waxa ay saamayn gaara ku yeelataa dhalashadii iyo dhaxdintii haweenka.
Waxa weeye dadku hadduu nabadgelyo haysto waxba kama xumaadaan. Shaydaan baa ka dhex adeegay, bilaayana ka dhex qaraabatay. Dee Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay sahw soo rogo.
Waxay ugu wada noolaayeen caruuruhu way isku dhex jireen, way wada cayaar jireen, hadday kubad tahay, haddii ay israacis tahay. Waxay ahaan dad isku lamaan oo wada socda 24-ka saacadood. Rag waxay ahaan rag walaalaa oo meheradaha wada jooga oo macnihii aan kala cabsanahaynin. Haddana cabsi ayaa dhex gashay, isma dhexgeli karaan. Habarwadaaga ruma ma soo eegi kartid, nina kale, kuwa kalena abtiyadood ma soo eegi karaan. Saas ayay.
Waxaan leeyahay haweenka iyo raggaba, inta caqligu shaqaynayo, waxaan leeyahay horta ragga, waar qoriga dhiga oo caqligu ha shaqeeyo. Waar abtigaa qori haw qaadan, seedigaana qori haw sidan. Labada istilaya waa isu abti. Waxaan leeyahay dumarka, naanaag waliba way ooyeysaa. Ta abtiga marka la dilo waan ooyaya, marka walaalkii la dilana waan ooyaya.
Marka in adeerka la dilana waan ooyaya. Dumarow, ragga nabadda ugu horeeya. Dumarow, caqligu ha shaqeeyo. Abtigaana waa la dilo, kuma noola. Adeerkaana waa la dilo, kuma noola. Inankaagiina ma noola. Wax riixumaad leedahay ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda inuu dabaqabatayo. Dumarow, nabadda ku dadaala.
Dareenkan iyo xaaladani waa mid si dhaba uga taagan deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn, oo 3dii sano ee u dambaysay ay colaado iyo dagaallo sokeeye ku dhex marayeen laba qabiil oo walaala ah oo dad isugu dhow. Shacbiga Ceel Afweyn waxay si dareen leh u muujinayaan baahida ay u qabaan nabad waarta oo mar kale lagu soo dabaalo habarlamaan. Haweenku waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Dhaawaca iyo dhimashadu waxa ay saamayn gaara ku yeelataa dhalashadii iyo dhaxdintii haweenka.
Waxa weeye, dadku hadduu nabadgelyo haysto waxba kama xumaadaan. Shaydaan baa ka dhex adeegay, bilaayana ka dhex qaraabatay. Dee Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay sahal soo rogo.
Waxay ugu wada noolaayeen caruuruhu way isku dhex jireen, way wada cayaar jireen. Hadday kubad tahay, haddii ay israacis tahay, waxay ahaan dad isku lamaan oo wada socda 24-ka saacadood. Raggu waxay ahaan rag walaalaa oo meheradaha wada jooga oo macnihii aan kala cabsanahaynin. Haddana cabsi ayaa dhex gashay, isma dhexgeli karaan. Habarwadaaga ruma ma soo eegi kartid, nina kale, kuwa kalena abtiyadood ma soo eegi karaan. Saas ayay.
Waxaan leeyahay haweenka iyo raggaba, inta caqligu shaqaynayo, waxaan leeyahay horta ragga, waar qoriga dhiga oo caqligu ha shaqeeyo. Waar abtigaa qori haw qaadan, seedigaana qori haw sidan. Labada istilaya waa isu abti. Waxaan leeyahay dumarka, naanaag waliba way ooyeysaa. Ta abtiga marka la dilo waan ooyaya, marka walaalka la dilana waan ooyaya, marka inadeerka la dilana waan ooyaya. Dumarow, ragga nabadda ugu horeeya. Dumarow, caqligu ha shaqeeyo. Abtigaana waa la dilo, kuma noola. Adeerkaana waa la dilo, kuma noola. Inankaagiina ma noola. Wax riixumaad leedahay ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda inuu dabaqabatayo. Dumarow, nabadda ku dadaala.
Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo, la'aanta manaaxo, wuxuu malaha gobanimo haddadna xashka fuushe, milib baa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe.